Masaatan loo rogay waa wareey, oo sidana loo rogay yaabaye. Adduuni sirgaxanu akhirow siraadan Allahayowna sama bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan shacabka iyo caashiqa oo barnaamijkanii miisaanka fanka, hobalka iyo heesta, naaxiyadda, qaafiyadda, humaaga iyo dhacdada oo aynu ka eegnay fanka Soomaaliyeed halka uu maanta marayo. Cajabay, cajiibey, cawo iyo hee ayaanay fankii Soomaaliyeed maanta wuxuu marayaa meel yacni ummadda Soomaaliyeed aanay foolxumada iyo dhaqanxumada iyo edabdarrada weligeed aanay gaadhin. Yacni dunida casriga ah, dunida war casriga iyo dunida horumarkeedu hadduu kaa noqdo inaad hablaha Soomaaliyeed soo qaawisid oo bilaa maala yacni halkaad noogu soo haystid oo wax aanan jirin aad ummadda Soomaaliyeed dhaqan aanan wax aanan dhaqan iyo ab iyo sinji ku lahayn oo diintayada meelna aan ka soo gelin oo dhaqankayga meelna ka soo gelin, markaad damacda inaad naga dhaadhiciso, bini aadan baanu nahay, waanu iska kaa qabanaynaa, waxbaanu iska kimooranaynaa. Eegay, fankii Soomaaliyeed sharafta lahaa maanta god buu ku dhacay. Waxaan doonaynaa marka godkaa uu maanta ku dhacay inaynu ka soo saarno, kuwa bilaa dhaqanka ahna aynu iska qabanno. Heestan hees maahae, hadal halkan yaalla oo cantarabaqasha oo muusig la dul saaray habla Soomaaliyeed inta la soo qaawiyey dharkii laga saaray. Eegay, la doonayo in hees lagu gado waxaan dhaqankeenna ahayn, la doonayo in laynoo soo gudbiyo, jiilkeenna dhalinyarada ah na loo soo gudbiyo, wax fiican looga dhigo. Bal foolxumadan iyo anshaxumadan ila eega. Barnaamijka sii shaargareeya, channelka subscribe saara, si dadka ay uga waantoobaan ugana digtoonaadaan dhaqan xumada heerkan ah. Muxuu hadda ninkaas noo gudbiyey? Muxuu noo tusay hadda? Gabar Soomaaliyeed oo candhadeedii dibadda taallo oo jin la naaray u eg buuna tusay. Maxaa macnaha uu soo kordhiyey? Fanaanka waxaa la yihahdaa waaba nine ma layla ahayd mise liil la i liil ba ahayd, liil baa ku qoran mooyidii. Gabar dheeshaan rabaa, fitada qaawisaan rabaa, candhada qaawisa, waa intaa weye, xikmad kale ma jirto. Muhiimadda laynoo tusaya waxaan waa intaa weye. Gabadha xashiishada iyo qarmuunka cabaysa ee dharka noocaasa sidata ayaa la doonayaa in fan laynooga dhigo oo ciyaalkeenna iyo jiilkii dhalinyarada Soomaaliyeed ay daawadaan oo yidhahdaa haa huwa fanka Soomaalidu wakaa.
Dhanta taqaanaan rabaa, mid kacsanaan rabaa, oo iga waashaa rabaa.
Gabadh dhaanta taqaanaan rabaa, mid kacsan baan rabaa, mid iga waashaan rabaa. Waatan waxaase hablaha Soomaaliyeed la tusayaa ee waxa weeye jiilka saddexaada dhalinyarta la tusayaa. Waxaas hadhow baa hooyo Soomaaliyeed iyo aabbihii Soomaaliyeed iyo ubadkii isku waalanayaan markay waxaa xidhato suuqa u baxdo iyadoo wax dhuuqaysa oo mid hadhow yacni waxaan eeg Soomaalida waxay ku mahdaa awrba awr ka horreeya saanqaadkiisa leeyahay, awrba awrka ka horreeya ayuu saanqaadkiisa. Waxaan haddaan sii dayno maanta waxaa iman doonta heer hablaha Soomaaliyeed dhaqanka Jamaica. Waxan waa dhaqan Jamaican wey, waa dhaqan reer galbeed wey, waa dhaqan waxa weeye wadamada Afrika iyo Maraykan wey. Mana lihin, dhaqankeennana ma aha, suugaanteenna iyo fankeennana kuma jirto. Xitaa gabadha Soomaaliyeed marka uu fanaanku u heesayo wuxuu kusoo tilmaami jiray geenyo iyo dhul barwaaqa iyo meel qurux badan iyo kadib baa macnaha gabadha loo iman jiray. Haa huwa taa.
Gabardheeshaa rabaa, dhanta taqaanaan rabaa.
Afka day waa inan Soomaaliyeed oo yacni ragga Soomaaliyeed waa diyuusnimo.
Gabar Soomaaliyeed oo walaashahay intaad maryaha ka soo bixisid inaad fuyuus iyo caanimo ku raadisid oo aad qaawisid waa dayuusnimo wey. Dayuuskuna jannada ma uriyo, leanna gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa walaalaheen, ma aha ta kula dhalatay keliya. Mid kasta oo Soomaaliyeed baa walaashahay. Nin marka walaashii intuu qabto, gacanta qabto, suuqa geynaya oo ajnabi dhex geynaya waa dayuusnimo weeye. Fan ma aha, waa dayuusnimo, mana aqbalayno. Barnaamijka waxaan u samaynay miisaanka fanka, hobalka iyo heesta, inaanu ku qabanno dadkan fan ismoodka ah ee hobolnimadii fanka ku cayaaraya suugaanta, inaanu dib u fadhiisano. Horey usoo fadhiisteen.
Mid kacsanaa rabaa, iga waashaa rabaa.
Mid kacsanaan rabaa, iga waasha. Haddaad rabtid mid kacsan oo kaa waasha, maad adduunyada Ilahay udood, maxaad gabdhaha Soomaalida noga fadaranaysaa? Saax maxaa gabadh kula dhalan? Yaa sheekh, maxaa kugu dhacay? Muhiimadda waa intaa. Tig tag tig, gabadhaa barida ruxaysa, tig tag tig tag. Muhiimadda waa intaa. Gabadhaa Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada laga qaadaya, laynaga gadayaa, fan kale ma jiro.
Akuka waan soo wareejisaas waay.
Kan waa ajnabi oo malaynaya, dhagaha waa u dad oo Soomaaliya dhan.
Bobooti korgey dhulka ku
Ha, boodbooti koruge dabada dhulka ku garaac. Waa gabadha fitadeeda waxaa leeyahay bood kor mar kor qaad, mar dhulka ku garaac. Ma dhagax baa, ma ul baa? Gabadha barideedu ma ul baa? Waraan masalata loo go'ay. War sidan goormaa loo rogmaday? War sawtii gabdhaha la ilaalin jiray? War sawtii gabadh Soomaaliyeed qaawan marka la arko la asturi jiray? War sawtii gabdhaha boqolka geelaa laga bixin jiray? Dhalinyaroy, maxaa idinku dhacay? Haddaadan luuqa cod lahayn oo midho wanaagsan haysan oo laxan, fanaaniinta kale iyo abwaanada iyo mulaxamiistayaasha u taga, heese caadiya soo qaad. Laakiin muhiim maaha inaad gabar Soomaaliyeed soo qaawisid oo weliba wax maalaa yacni noogu haystaan. Iga waashaan rabaa, idhaqaajisaan rabaa, allamay adhaxda kaa jebisaad rabtaa.
Akuka waan soo wareejisaas waay. Bobooti korgey dhulka ku
Afqashuusha malaaga duutaas intaasaa laynaga gaday. Waa dhaqankii gaalada ay lahaayeen wey. Naago af waxaan arki jiray heesaha Maraykanka ay naag fitada ruxayso oo magaranaysaa heesteena inta la geliyo. Haddana annagu xikmad baynu leenahay, heesaynu leenahay, murti baynu leenahay, suugaan baynu leenahay. Ninka dhalinyarada hadduu doonayo fanaan noqdo, isagoo aan gabar Soomaaliyeed qaawin oo waxaan maalayacni kale ayuu heesi karaa. Maxaa laga faa'iiday daba kale? Waa gabar Soomaaliyeed. Wala shaqana ma dheeshid, dhaantana ma dheeshid, dhaqankaygana noocaa maaha niyo. Shirib ah ninka matimaha dhinac waa u casmisaana mooday, idin kala garan mayno. Waa hadal caadi. Kadhinay kadhibaandhila, gurigayga waan joogaa, reaction baan bixinayaa, heestani waa intaas, waa iska hadal caadi ah. Baa dhig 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 dhig, gabar Soomaaliya fiteeda nig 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 nig, intaas hees laynoga dhigay. Eegi gabadha oo marna uu rukuubsanayo, marna uu dabadeeda noo sharaxeeyo maahane, xikmad kale oo ku jirtaa haba yaraatee ma jirto. Waxaana horta waa inaad eegtaa waxaan ummadda soo dadka aad u heesaysaa, dad waxaan loo geyn kara ma yihiin mase ma aha. Fanka waxaa lagu qiimeeya dadka u heesaysa. Soomaali baad u heesaysaa, Soomaalidu dhaqankanna male, heesahana ma dhegaysan karto. Waxaad doonaysaan waa wax laga soo shaqeeyo jiilka ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed la doonaya in maskaxdooda lagu xumeeyo oo fankooda lagu baabiyo, dumarkana lagu qaawiyo. Gabadhaas iyo gabadha kale qaawan baan tusaya. Muhiimaddu way tahaa inuu kuubsado, saa ugu dhego, ku niikiyo gabadhaa dabada ruxdo, jin baa ku jira iyagu dad caadiya maaha. Intaasaa dhalinyarada 14 jir, 15 jir, 16 jir, 18 jir, 20 jiradii dhalinyarada soo kacaysay baa la doonaya in lagaga waalo oo hees looga dhigo waxan.
I need a girl that want dance right now. I need a girl that
Aftada ruxaysaa aniga gaadha weegiisheeshe aniga way aragta. Wax kale oo xigmad ah oo ku jira waa muusig la saaraya, naag barida ruxaysa bes.
Intaas waxaa laga yaab, waxaa la doonaya in la yidhahdo waa fan Soomaaliyeed, fanka Soomaalida horumar buu gaaraa, casri buu noqday, jiilka soo socday heesood ma aha, waa dhaqan xumo. Hees ma aha waxan, waa aflagaado. Dhaqankeenni baa la caayaya, diinteenni baa la caayaya, hablaheenni baa la caayaya, ummadda Soomaaliyeed baa loo gafaya.
Shake right now. Don't stop, baby girl, put it on.
Don't stop baby, pull down. Music Ingiriiska xitaa wadan waa Ingiriis broken oo jaban oo awowgii fuudka la cabay.
Don't stop, baby girl, put it. Yo, I need a girl that can dance right now.
Ah.
I need a girl that can shake
Ma aha casri, horumar ma aha, waa dullinimo iyo dib u dhac wey.
right now. Don't stop, baby girl.
Bal xagee lagu arkay gabadh Soomaaliyeed inta saa soo qabso saa nin ugu niikinaysa? Markaasaa laynoo soo bandhigaya, leeyahay daawada, markaasay qaarkeen like-ta saaraya, qaarkeen sii share garaynaya. Gabar Soomaaliyeed oo aan waxba sidan, allaahuma labeeg mur iyo gacan ah, mur iyo gacan, gabar Soomaaliyeed oo dhar stretch oo ku dhegan sidata oo meel waliba xaruuskeedii iyo arrimihii bulshada iyo qabshaxqabshaxdii iyo wixii mamcaankii la qarin jiray muuqanayo ayaa layna daawasiinaya Soomaalida. Misaa leeyahay fanka horumar buu gaaray, maalayacnigaana lagu heesiya oo hees baa laynooga dhigaya, gabdhaheen iyo qaawana waa la daawsanaya, ajnabina waa la dhex geynaya. Aawa diintii, dhaqankii aawa? Aawa sharaftii iyo Soomaali? Aawa dhaqankeeni suubanaamee? Ma dul qaadanayo waxan.
Put it on. Don't stop, baby girl, this your
Don't stop baby girl, don't stop. Maxaa gabdhaha baridooda iyo cadhadooda la tusaya? Saddexdaba waa Soomaali wey.
Back it up on me, lock it up on me. Love the way you
Qofka day laqad khasarta, Ilaahay ku soo hadiyo.
wind your body up and down for me. And me say, drop it down, me see. Tap it down, me see.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Girl, you know you're pretty to your bone, yeah, you want me. Back it up
Tay gaarigani gaarigii berigii dabaqa wallaahi, bismillaahi raxmaan walay gabadhaa.
on me, lock it up on me. Love the
Ftada irux naasaha isaar bes, xigmad kale ma jirto, caqli kale ma jiro. Saasaad doonaysaan hees nooga dhigtaan. Waxaan idinka qaadanaya, waxaan idinka aqbalaya midna ma aha. Adeer, naqshadan wuxuu yidhi haddaad hungurooto habbaa la dhisaa wax lagu helo, haddaad hungurooto waa la hadlaa habbaa la dhisaa wax lagu helo. Wax ummadda Soomaaliyeed idinka qaadanaysa ma aha. Fanka Soomaalidana dhaqankan male saaxiib. Eegi, nin dhalinyaraha baa tahay, kuu nasteexaynaya. Fankani fan ma aha, hablaha Soomaaliyeedna ha qaawinin. Bilaahi calaykum, arrinkaana dib uga noqo. Waa talo walaalnimaan ku siinaya. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo miisaanka fanka hobalka iyo heesta oo alaab aad uga barteen barta degalka YouTube-ka aan ku leenahay. Fadlan sii share gare barnaamijka, channelka subscribe saaro. Habeen iyo maalin barnaamijka miisaanka fanka hobalka iyo heesta, dhacdada humaaga, naaxiyadda qaafiyadda iyo dabaysha aynu ku eegayno oo ku ablaablayn doono fanka Soomaaliyeed oo hog dheer kusii dhaca. Waxaan isku dayaynaa intii tabarteena inaynu qabanno insha Allah bidnaa keentan inta dib u kulmi doono. Walaalka Caftax Boodhar iyo barnaamijkii miisaanka fanka hobalka iyo heestoodii leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.